Super Sunday waaye, Chelsea vs Arsenal. Ana waxaa rabaa inaan saadaasheeda ka dhiibto. Sidoo kale waxaa jirta kulanka meelo badan oo dagaalo badan ay ka jiraan, Cucurella vs Saka, Rice iyo Caicedo oo maalmaha hadaleyntood aad ay u socota, kana fiican kana fiican. Ana hal iyo laban kale labadaas qaybta dambe muuqaalka uga hadlaa. Soo dhawaada. Horta kulanka waxa koowaad dee Arsenal dee dheelis laga hadla set pieces iyo corner waa Chelsea u difaaci doontaa, waa su'aal isweydiis mudan. Macalinka maxaa qorshe Chelsea uu hortagi doonaa? Waa cornooyinkaas ay ku difaacayaan. Hadda bogooda Sanchez oo buudiga kubad qabanaya tababarka kooxda lasoo dhigay waxaa kamid ahaa. Marka qaabkaas ma uga hortagi doonaan? Waa arkayna kule agya u daynayna. Arsenal cornooyinkoodana waxyaalaha in la difaaco adkeynayn waxaa kamid ah ragga labada nin oo geesaha soo tuuraya, farafara ay kusoo tuurayaan, dalshuud caadi lasoo dhex dhigaya. Koornada waxaa laisku ogaa in lasoo koroosa ma jirto. Markaan sideeda shuud caadi lasoo dhex dhigaa meesha. So qof hadduu garabka ugu dhacdo xataa waa iska galaysaa koornada. Ma arkino inta gees ay kaaga dhacay waa iska galee le luga waa boodi cajarka meelaha hadday kaaga dhacay, kilida feeraha hadday kaaga dhacay waa galee, sababtoo darbada shuud iska socoto waa. Waxay kale isticmaalayaan ninka tuura, ninka madaxa galaya badana Gabriel iyo Merino u badan. Labadooda waxaa lagu istaajinaya meesha rigoorada ay kasoo ordayaan. Inta badan hadday soo ordaan difaacyadan taagan waa korboodi karaan. Waa ragga birta agteeda taagan shaqay hayaan. Shaqadooda waxaa kamid ah Saliba camal inuu boortieri hor istaaga, nin xoogan waay. Boortieri markuu ku adkaanaya ninkan inuu dardaro u boodo kubadda ka gaaro, boortieri la ciriirina. Ragga kale oo kasoo ordayana laba shaqa ay isku hayaan. Kow, aan difaacyadan oo taagan oo booskooda ilaalina, zonal ahaan wax u raacna inay ciriiriyaan difaacida. Horta haddii la ciriiriyo goormabooda waa la riixriixa, isriixriixa la gelinaa. Iyo haddii madaxan la galay, haddii bortieri uu soo celiyo, haddii meesha kusoo dhacdo kubadii la geli waaye, inay ku laabaan goosha ay dhamaystiraan. Soo shaqooyin noocaas ahayaan Chelsea uu hortagto arki doonaa. Enzo Maresca asana waa ku fiican yahay dee macallimiinta tactical iyo waxaas, qaabka macallin tactical ah waaye, game plan uu leeyahay. Kulamada hal kulan camal qaabkii loo wajaha aada ugu fiican yahay oo arki doona qaabka uu soo baxo. Waxaa kale jirta kulankan kulan tactical ah waaye. Labada macalin ba qaabkay tacticooda u diyaariyaan, line upka kusoo galaan, waxaas oo dhan factor ay noqon doontaa lisleeyahay. Gaar ahaan hadda Chelsea oo macalinkeeda uu ku fiican yahay kulamada waaweyn qaabkii loo maareeyay. Hal game camal kulamo badan inuu ka celiyo xoogaa waa ku adagtaa, laakiin hal game camal qaabkii loo maareeyay aada ugu fiican yahay Maresca. Marka qaabku Arsenal u maareyn doono waa arkayna kulankaana. Taageerayaasha inta badan Chelsea kooxaha weynaa dili jirnay ay qabaan, waana ka bedelintaan qabaa aniga kulankan, sababta PSG soo dishay form head sax waay, awooda uu soo sheegay si sax uu soo badisay, Barcelona si sax ugu badisay inta badan. Laakiin banooniga noocaas raggaas ay dheelayaan banooniga Arsenal ma islaha. Arsenal beauty of the game wax la way ka tagtay. Hadda Kevin Maron marka ciyaarta dhamaatay wuxuu dhahay Arsenal toughest team aan la dheelin PSG ay ahayd oo banooni saxna la dheelisay. Football ahaan haddii la PSG banooni fiican la dheeshay waa la dareemi karaa, laakiin Arsenal adag ahaan daacad markii la hadlo. Marka waxaa waa farqiga u dhexeeya Arsenal banooniga qurxaneed oo maanta la isku dhiiba dhag dhag waa ka bedeshay. Hadda weliba dadka qaar waxay leeyihiin Arsenal most solid waay, kooxda macnaha is haysato oo aad u adag waay, laakiin ma la dhihi karo kooxda Yurub ugu fiican waay, sababta haddii Yurub ugu fiican tahay banooni qurux badan aa la rabaa ku leeyahay. Arsenal banooni qurux badan hore usoo dheeshinay, Wilshere iyo raga cirib iskaga tagtagay jiray, inta la dhihi jiray wax ku qaadi weysay, beauty of the game aa la dhahay, waa kasoo tagtay. Hadda ugly ha noqoto, qaab kasta wax ku qaadi kartaa rabtaa, laakiin awood ahaan waa dhisan tahay Chelsea. Marka Barcelona iyo PSG camal tusaale physical u sheeganaysa, neef xoogaa waa ka physical fiicneed, energy badan u sheeganaysa. Raggaas inta badan banooni inay hayaan ay rabeen, raacasho badan ay samaysa. Marka raacashada le ku adkaysa, raacashada xoogga saarta Chelsea kulankaas. Kulamadaas hadda dib u fiirsa, raacashada adkaysa. Raacashada haddii adkaysa raggan inay banooni hayaan rabaan, inay kuu dayaan rabin, soo dhibaato waay. Arsenal hadda marar qaar waxay samayn kartaa borteerigaada soo tuura, haddii aad raacashad ka badisid gadaal aad fadhiisanayba ilabanka goosha sabrada qaar intaa kusoo saara insha Allah haddaa ilaabin ilabankaba box kortiisa la iska istaagaaba. Chelsea yaa wax furfuraa, waa marka furfuritaan u baahanaysa meeshaas camal xoogaa Chelsea waa ku adkaan kartaa waay. Cagta cagta haddii aad soo saartid. Mida kalena kulankii Bayern Munich iyo Arsenal haddii aad daawato, kulan intensities aad u adag, cagta cagta isku saaray ahayd. Aniga kulankaas waxyaalaha aan ka masiiray waxaa kamid ahaa labada kooxoodba cagta cagta markii isku saaray pressureka kusoo dheelayeen ayagoo la saraaca waay. Ninba markiisa xaaladda lagu adkeena, haddana waa soo baastamayaan, waa soo dheelayaan. Xitaa hadda Chelsea haddii energy badan bixiso, cagta cagta u saarta, Arsenal still waa kusoo dheeli kartaa pressureka, waa soo wadi kartaa kubadda. Bortierigan marar qaar longu aadaa. Yani fiiri nimankan raacashadaas hadaa ku badisid banooniga ku daynayaan, wada kuleeyahay ayaga raacashadu waa fiican tahay, waa kaa difaacanayaan, long way kula dheeli karaan kubadda. Hadda PSG iyo Barcelona long ma dheelin, inay soo bilaabaan leeyahay markasta kubad. Bortieri waa soo tuura, longa kula dheelay, weji kale waay. Haddii waxaas oo dhan kasoo xirmaan, set pieceskeeda kugu laabanay Arsenal, koornada kula aadayeen. So waa ma sugaysid aad macnaha hal wada leh sidii ragga camal oo PSG Barcelona ku wajahayo banooniga le ka qabanaya. Taageeradaas Chelsea mar kale ugu celina, hore ugu sheegay, haddii Arsenal aa garaacdiin banaanka tihiin, title contender, horyaalka dadku u cadcada ku jirtiin, horyaalka tartankiisa banaanka tihiin waa ku jirtiin. Haddii Arsenal aa garaaci karin, dee iska biyo ahaanaysiin caadi ah, waa meeshiina ku laabanaysiin. Aniga ciyaartan waxay kamid tahay ciyaaraha.
Oo dhifka sanadkii mara ay soo mara ciyaaraha noocaan dhan kastaba, macnaha dhankeyga waa aan hadda bama kuu sheegaya. Chelsea aan la jiraa bilaawa ciyaarta inay badiso oo Arsenal de horyaalka inuu qurux badnaado, Chelsea aad badiso, Arsenal la garaaco, reer Arsenal kan buuqooda xoogaa iska deg, waxyaalo badanaa jira dhankaas oo horyaalkaas macaankiisa ay ku jirto. Arsenal in la garaaca waa rabaa. Haddii Chelsea la dilin de aniga waaba liiga arag baan waa socda, haddana dhinaca kale waa jiraa. Marka kulankan waxay mid yahay kulamada ugu fiican oo de aniga soo maray inta badan waa labada mar meeshii badisay meesheedu waa barbaraha igu xunan. Hadda dharow in la gal ma rabo, waana sidaad ciyaarta ugu badanta waxaan hadda dareemayo barbardhac camal inuu soo baxo kulamada noocaan oo de intaa laisleeyahay barbardhac inay aadaan. Waxaa kale raba taageerada Chelsea inuu sheego kulamada waaweyn oo soo garaaci jirteen kulankan waa ka bedelan yahay. Aniga waxaa ii sabireen Arsenal oo badinaysa le ama barbardhaca waxa ugu heli karta, waxa ciyaartan ugu yar Arsenal ka heli karta barbardhaca waaye. Chelsea meesha ugu fiican oo heli karta draw waan leh, waxa ugu fiican heli karta ciyaartan saasaa qaba aniga saadaasheeda. Adiga saadaashaada comment nulu dad. Arsenal win or draw waaye aniga saadaasheeda. Waxa ugu macquulsan oo Chelsea heli kartana barbaro waaye. Adiga fikirkaada comment nulu dad. Meel kasta kor hoos markaa ka fiiriyey ma ay muuqato aan awood oo Chelsea ay Arsenal bash bash ka sii karto, ku garaaci karta meeshaas gool kasta imaana inta saan xaalad wax badan aan qiimeynayo, so waa adag tahay. Saadaasheedana 2-1 Arsenal aa badinaysa 2-1. Kulanka xoogaa yara tight oo 3-1 hataa Arsenal iskaga badis macquul haddii dhaqso gool u helaan oo loo jabo, laakiin ciyaar xoogaa kulul inay Chelsea dhiibi doonto, gameka adkeyn doonto waa filaa. 2-1 Arsenal ku badinaysa. Adiga saadaashaad comment nula wadaag. Dagaalada ciyaarta jira Cucurella iyo Saka camal waaye. Chelsea hadda waxyaalaha oo Arsenal aad ku caawinaya waxaa waaye Saka hadduu shaqey waayo qaybta hore camal ilaa 60-ka oo ninkan wax fiican ka sameeyey oo sidii Yamal uu ku sameeyey camal uu ku sameeyo, suuja lagu sameynaa, waa Madueke lagu keenaa, wax cusub oo tijaabin karaa. So waxyaalahaas camal ciyaarta key moments alla waxay ka bedeli karaan waay. Ani dagaalkan Caicedo iyo Rice fikir bedelina wataa. Dadka inta badan waa lagu kala fikir bedelan yahay. Reer Arsenal Rice ay riixoyaan, Caicedo taageerihiisa le ka jiifa isleeyahay bniyo oo xoogaa hoos u dhigomaa ninkaas. Hadda number 6 ahaan shaqada uu kooxda u haayo, midfieldka suu istaagayo, stoppingkiisa suu u joojinaya ciyaarta, interceptionka, baasaska, difaaca hadda Chelsea aad u bibi u yahay, ninka xabad ku garaacin waaye difaacan Chelsea hadda maalmaha clean sheet qaato. Waxaan leeyahay Caicedo waa hortaagan oo difaaca qurxinayo. So Rice waa fiican yahay, xilli ciyaareed fiican uu ku jiro isna naftiisa, laakiin si caadi marka wada hadalna Rice Zubimendi la keenay sigiiska caadi waa ka baxday sideedaas la dhahay hor u socon la Rice dhaxdaan walaaqa energy badan neefa leeda dhaxdaan ku ordaa la dhahay dhaqaaq number 8 ahaan uu noqdayba. So in la bedelo narrative-kan si Enzo Fernandez iyo waxaas la dhahaa markaas reer Arsenal Rice aa fiican la dhihi lahaa, Enzo Fernandez waa ka fiican yahay, waa loo qaadan lahaa. Laakiin aan haddi ahaan ka Barcelona hadda maanta dii labadan ayaa u qaadan lahaa, automatic Caicedo qaadanaya number 6 data waa soo bilaabi karaa, waa raacan karaa, waa joojin karaa, fudud banaanka marmar waa kaaga ridaa. Haddii dhex fiican oo caawinaysa helan ninkaas hor hataa waa u yar dhaqaaqaba. Laakiin Rice Arsenal kusoo bilaabo lahayd Bruno Zubimendi ma la doon lahayn mar Partey soo bilaabay kubadda gadaal bilaabitaanka waa loogu fiican yahay. Raacashada stopping six ahaan maanta wax waa raacana, laakiin qaabka ninkan number 6 tackleska uu istaajina, interceptionka ninkan kala ku badaniyo, statuskan gooliska xitaa ma kala badna. Hadda saasoo tahay Rice wuxuu qaataa corner kick iyo set pieces, waxa soo qaada waa loogu fiican yahay. Challenge hordhigaa marka reer Arsenal aniga hadda man of the match badanaa qaataa Rice kulamada. Declan Rice challenge-gana hadda haddii aaminsan tahay Rice ka fiican Caicedo, challenge hadda ayaan wadnaa. Rice inta badan man of the match kulamada dhexda kooxaha uu soo qaatay uu la dheeli jiray caawa ha qaata bal. Weliba qaadashada waxaa hal mid la iska rabaa haddii Chelsea oo jabtayo afar iyo waxaas iska badiyo, set pieces, corner laba la caawi, waxaas ma ka rabnaa. Ciyaarta 2-1 hataa Arsenal hadday ku badiso, Arsenal 2-1 tight ku badisa ama game isku dhow saas camal natiijo Arsenal hadday qaadato, ciyaarta 1-1 ku dhamaatay, man of the match ha qaata. Markaas aan dhehen ana bandhig fiican oo qaatay, dee ninkan waa dhexdan waa haystay, markaas aan dhihi karnaa ha ku qaata. Laakiin de waxa oo Chelsea iska jabtay oo shan nin kooxdiisa jabtay oo shan la geeyay, man of the match aad corner aad soo qaadayso, laba corner madax la dhadhali oo aad caawinaad aa ka ahi, macnaha adiga ahayd ninka oo assistiga qaatay aa ku qaadat, man of the match ma rabna. Waxaan rabnaa ciyaartii close 2-1 Arsenal ay ku badisay ama 1-1 Chelsea Arsenal ku dhamaadeen, Caicedo dhexdaas taagnaa inaad qaadatid man of the match Rice. Aniga challenge-gaas wadaa, laakiin fikir ahaan Rice waa laga fiican yahay niyo Caicedo ila fiican aniga aad iyo aad number 6 ahaan haddii la dhahaba six ninkaasaa dheeli karaniyo oo six ahaan maanta loo qaadana koox kasta oo kooxaha Yurub joogana Caicedo automatic waa u baahan yahin isla noociisa, gaar ahaan hadda Barcelona PSG xitaa Vitinha haysta, Caicedo maanta dee hesha hor oo leena uu ka noqonaa. Marka comment nol wadaag aad fikirkaaga maxaa kula tahay? Aad mahadsantiin soo gaartay muuqaalka ka dhac kusi saaxiibayaal. Waa inoo ciyaarta kadib. Maxaan ku dhahay? Rice ciyaarta oo close yare, yani natiijadu isku dhow la kala qaata, man of the match ha qaatan ku dhahay aniga. Waa kaasaa challenge intaas waay. Aad mahadsantiin, aa soo socon saaxiibayaal.
Waa inoo ciyaarta kadib.